Goobtani waa magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad indhihiina ku arkaysaan warshadii u horreysay ee daqiiqda oo shaqadeedii durba isku dubariday. Waxaanay taariikhda ku geli doontaa inay noqotay warshadii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo tan iyo intii ay gumaystiyii Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay 1960-kii. Guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha kala duwan iyo wax soo saarka dalka ayaa maanta guddoonsiiyey maamulka shirkaddan daqiiqda ee Wadaniya shahaadada tayada ee wax soo saarka dhinaca warshadaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta warshadaasi, Guuleed Guul Iimaan, iyo guddoomiyaha ganacsada Somaliland, Yuusuf Cali Nuur, iyo weliba madaxa dhinaca laabka warshadaasi dhinaca wax soo saarkeeda.
Warshadda Alwadaniya mar kasta iyadoo ka jawaabaysa baahida suuqa daqiiqda ee Somaliland, waxaanu soo saarnay waxa weeye daqiiq, iyadoo aan mar kaste, xilli kaste iyo amin kaste iyo cadad kaste oo loo baahdo oo daqiiqa maanta laga heli karo warshadda Alwadaniya. Ha noqoto tii daqiiqdii moofooyinka, ha noqoto daqiiqdii guryaha iyo buushihii xoolaha, taasoo aan u kala samaynay inaan daqiiqaha kala saarno tii guryuhu leeyihiin iyo tii moofooyinku ay lahaayeen. Wax soo saarka warshadani wuxuu magac iyo sumcad weyn inoogu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay ay noo noqonayso daqiiq aynu waddanka ku samaynay in gudaha waddanka lagu isticmaalo, sidoo kalena waddamada jaarka insha Allah ay inoo gaadho daqiiqdeennu, haddana ay inoo gaadhayba.
Iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta annaga qolada reer Berbera farxad gooni ay noo tahay oo malaa idinka aan idinku jiban noo tahay, sababtoo ah dee magaaladayadii ayay warshadii ku taalla, shaqaalihii, wax soo saarkii, wixii oo dhan. Runtii dee waa wax lagu baarika weeye. Waxaanu ku baarikaynaa kambanigan National daqiiqda reer Xarbi ka mid yahay. Aad baan ugu duceynaa, waa ugu baarikaynaa, sababto waxa weeye waa wax lagu daydaa. Waxa weeye waxyaabaha ugu quudka badan ee ummaddu ugu quud badan tahay waxa weeye waa daqiiq. Waxaa imika waddankeena waxa yimaada markab aan daqiiq sideen ma jiro, aan sideen ma jiro. Waa raashinka ugu badan, bariis ka badan. Marka waxa weeye insha Allah waxa weeye waa guul. Ganacsadana waxaan ku waaninaynaa inay warshad keenaan, aanay waxyaabaha ka soo baxa waddankaagu waa sida xoolaha noolaan dhoofinayno kale weeye. Waxa weeye waa in lagu daydaa, kudayashay ku mudan tahay. Runtii daqiiqdana tijaabadeedii waxaanu ka haynaa annagu haddaanu reer Berbera nahay waan.
And we enjoy that all the people here to give National Flour Mill Company the quality certificate. And as we are working in the quality department, we are doing all procedure, we are doing all inspection. Since the vessel is coming from in the seaport, and all our documents is ready to take the inspection. Not only here, also in the vessels, also in the market. Nothing can go to the market unless we are checking before. All the procedure is under control from organization.
السادة الضيوف الكرام، الإخوة الزملاء، مرحبا بكم في الشركة الوطنية للمطاحن. يسعدني ويشرفني حضوركم اليوم ومشاركتنا لنا في هذا الحفل. نحن الشركة الوطنية للمطاحن سعداء بتوفير السلع الغذائية الضرورية للشعب الصومالي، وهو دقيق الوطنية. لأول مرة في تاريخ صوماليلاند يتم إنتاج الدقيق الأبيض محليا، وسنمضي دائما في توفير وتلبية احتياجات المواطن الصومالي.
Dabcanna waxaa iyaguna ka hadlay xafladan daaha laga faydayey tayada wax soo saarka warshadda oo heer caalami ah xogayaasha degmada iyo gobolka, Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba Nuux Maxamed Saleebaan.
Mahadle. Runtii sharaf weyn bay maanta inoo tahay inagoo joogna magaala madaxdii gobolka Saaxil, magaalada Berbera, magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada, inaynu halkan u joogno oo aynu markhaati ka noqonno ogolaanshaha ama certificate-ka la siiyey shirkadda Alwataniya ee daqiiqda ay horumarka ka yihiin shirkadda weyn Alxarbi. Runtii waxa weeyaan waa mahad Ilaahay.
Waana farxad. Waxay muujinaysaa maanta qaranku halku marayo. Maanta kama hadlayno warshad la sameeyey iyo warshad wax soo saaraysa kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa quality-ga.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaynu joogno xaflad lagu guddoonsiinayo shahaadadii quality controlka ama tayada shirkadda ama warshadda Alwataniya. Waxaa runtii farxad ah inaynu helno quality control eegi kara waxa qarankeena quudanayo. Taa haddaan ka gudbo, waxaa maanta kow ah in aynu helno warshad ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dad wadaninihii leeyihiin oo inoo soo saarta raashin aynu quudanayno, isla markaana aynu helno ciddii baari lahayd tayadeeda, isla markaana aynu helno ciddii baari lahayd. Haddaba waxaa warshadleyda amasaba investors iyo maalgashade kasta oo Somaliland uu xaq u leeyahay, sida maalgashade kale oo kasta iyo warshadley waliba ay xaq ugu le.
Xildhibaan Indho Indho oo xubin ka ah guurtida Somaliland ayaa isna bogaadiyey muwaadinka dalkiisa ka dhisay warshadan qiimaha sare ku fadhida.
Halkan waxaan uga diraynaa baaq bulshada Somaliland iyo kuwa Geeska Afrika degan. Waxaan leenahay daqiiqda maanta halkan quality-ga lagu gadoonsiinayaa, dal ahaan annagu horaan u siinay oo dad dumarkayagaa ugu quality controlsan, lab-koodaanu ku kalsoonnahay. Kii saddexaadna waa la bixiyey. Daqiiqdaasi daqiiq walba way idinka dhowdahay, way idinka fiican tahay idinka iyo waddamada Geeska Afrika iyo kuwa Arab League ee xagga naga xigaaba. In badan baan wax dibadda wax nalooga keenayey. Somaliland maanta waxay maraysaa inay wax dhoofiso. Warshadleyda waxaa madaxweynaha siyaasaddiisa kow ka ah in la soo dhoweeyo. Madaxweynihii warshadaha yimi, odayaal waan maqlayay xamaaliin iyo wax sheegsheegaya maalmo dhowey TV-ga ka hadlayay. Waxaan u malaynayaa kuwaasunbuu Yuusufna nagala hadlayay. Halkanaanu baaq uga diraynaa madaxweynihii iyo xukuumaddiiba, qoladiinna gobolkana. Dee warshaddu noqon mayso sidii tii warshadda sibidhkee.
Axmed Faarax Xarbi oo ah guddoomiyaha warshadan Wadaniya ee daqiiqda ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey qiimaha warshadani qaranka ugu fadhido iyo weliba sida ay u buuxisay shuruudaha caalamiga ah ee dhinaca wax soo saarka ee warshadan.
Munaasabaddan waa munaasabad yar, laakiin annaga muhiimad weyn, aad iyo aad u weyn noo leh runtii. Waxaa weeye muhiimadda ay noo leedahay waxaa weeye, waxaa maanta la ansixiyey in wixii aanu soo saaraynay ee ay dadku cunayeen ay yihiin wax xalaal ah oo caafimaad ahaan ansax ah ayaa maanta la ansixiyey. Waxaa kaloo naloo ansixiyey inaynu debadda iyo gudaaba ka iibinno wixii aanu soo saarno. Waxay noo fasaxaysaa inaanu hello certificate hay'ad caalamiya ka soo baxay ama laboratory caalamiya ka soo baxay oo sheegaya in waxa aanu soo saarnaa yihiin wax buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shaqaalaha iyo madaxda warshadda ee iyaguna natiijadaa ka qayb qaatay ee keenay. Anigu wax badan ma odhanayo, waxaanse leeyahay mashruucan markii aanu hindisaynay howlo badan iyo dhibaato badan ayaa marka mashruucan oo kale aad samaynayso kaa hor imanaya, welina taagan. Dhibaatooyinka iyo waxaasuna waxay u baahan yihiin taxamul iyo adkaysi iyo inaad ku dhiirato. Hay'adaha dowladduna inay intaa way qaarkood waa fahamsan yihiin, laakiin inay fahmaan oo inaanay ahayn hawshanu hawl waddankeennu waxyaabo badan oo aanu la wadaagin baa jira caalamka intiisa kale. Mashiinkaa guuxaya leydhkaa adaa iska bixinaya, bir yare hadday ka jabto adaa soo iibsanaya, meelaad ka soo iibsanaysaa kale ma jirto. Dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan oo
Ugu dambayntiina waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha ilaalinta hay'adda tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan.
Way Waafaqday. Markaa shahaadadan aanu maanta bixinaynaa Waxaanu u bixinaynaa waxa weeye sidii Ilaahay nagu og yahay shaqadii aanu qabannay, annagoon cidna u eegayn, cidna u exanayn, in ay buuxiyeen shuruudihii standardkii ama hertayeedkii aan ugu talagalnay. Sidaasaanu shahaadadan ku bixinaynaa. Shahaadadan waa mid la cusboonaysiinayo, ma aha mid mar qura uun ah, saan horeba u sheegay.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.